Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, guud ahaantiinaba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Halka aad inagala socotaan waa telefishinka RTN xaruntiisa dhexe magaalada tan Nairobi. Kusoo dhowaada tabinteenna tooska ah. Haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo, qodobada baahinteenna caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Dowladda waddanka Kenya ayaa ku dhawaaqday toddobaadkan inuu bilaaban doono tirakoobka dadweynaha Kenya, kaasi oo 10kii sanaba mar la sameeyo. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa sheegay in ay dowladda Jabuuti ku taageerayaan ololaheeda ku aadan hanashada kursiga Qaramada Midoobay. Baarlamaanka waddanka Itoobiya ayaa si rasmiya u meelmariyey hindis sharciyeedka xisbiyada siyaasadda iyo kan doorashooyinka qaranka.